Deeqda raashinka oo ka timi maamulka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo ayna ugu talagaleen shacabkii waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho ayaa soo gaartay magaalada Qardho. Deeqdan ayaa waxa ay maamul iyo xubno matalayay shacabka Gaalkacyo waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka ee degmada Qardho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu joognaa Qardho, waxaan wadnay gurmadkii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka kooban 551 qoys. Gurmadkaas oo ah wejigii koowaad.
Duqa degmada Qardho oo ka mid ah guddiga gurmadka degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, ayaa u mahad celiyey maamulka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo.
Aad baa ugu mahad celinayaa runtii dadka shacabka iyo maamulka isku duuban Gaalkacyo oo runtii deeqatan 551 qoys soo gaarsiiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Dhabanacad ayaa u mahad celiyey dhankiisa maamulka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan waxaan halkan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka Gaalkacyo iyo maamulkooda keeneen alaab iyo raashin, gogol iyo raashin lagu talagalay 551 qof qoys. Annagoo ku hadlaynaa guddiga gurmadka degmada Qardho, waxaanu kala wareegnay alaabtaas maantay.
Sidoo kale waxaa deeq taas la mid ah maamulka iyo shacabka Dangorayo ay soo gaarsiiyeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxayna ku wareejiyeen guddiga gurmadka ee magaalada Qardho si ay u gaarsiiyaan walaalahooda ku dhibaataysan magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa ka hadlay duqa degmada Dangorayo, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Reer Dangorayo, shacabkii iyo maamulkii oo wada socda, waxaanu soo gaarsiinay degmada Qardho oo daadkii maalintii dhoweyd dhacay uu dhibaato u geystay ayaanu wax yar oo mucaawinaha oo soo gaarsiinay. Runtii ma aha wixii noogu dambeeyey, ma aha, waa wixii noogu horreeyey. Dib baanu insha Allahu isugu noqonaynaa. Hadda waxaanu wadnay 200 oo kiish.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan, oo ka mid ah guddiga ayaa waxa uu uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka degmada Dangorayo siday u soo gaarsiiyeen deeqda tan.
Aad baa waxaa uga mahad celinaya degmada Dangoray oo runtii gurmad ballaaran halka keentay. Dangorayo oo runtii deris aan nahay, mar kastana kaalimada hore kaga jidha dadka u gurmada. Halkan iyagoo maanta keenay raashin isugu jira bariis, buur, sonkor, timir, bagaash, xasiigyo, runtii oo ay ugu talagaleen dadkooda walaalaha ah oo biyuhu ay waxyeelayeen. Waa idinka guddoonnay.
Wasiiradda haweenka Puntland, Aamino Xirsi, ayaa iyaduna dhankeeda u mahad celisay.
Waa idinka guddoonnay sidaad noo soo gaarsiiseen si la mid ah. Baan waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan ku gaarno dadkii ay waxyeeladu ay gaarto oo sida ugu dhaqsaha badan lagu gaarsiiyo. Isku duubnidanay matalaysaa, waa idinku hambalyaynaynaa.
Dhanka kale waxaa deeq raashin ah oo gaaraya 120 kiish oo isugu jira raashinka qaybahooda kala duwan ayaa ugu deeqay dadka ku dhibaataysan magaalada Qardho ee hantidoodii ka burburtay ciidamada iyo shaqaalaha madaxtooyada Puntland. Deeqdan ayaa waxaa ciidanka iyo shaqaaluhu madaxtooyada ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka ee magaalada Qardho si ay u gaarsiiyaan bulshada ku tabaalaysan magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Maxamed Cabdilatiif.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shaqaalaha madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada, waxaan rabnaa inaan halkan ku wareejino wasiirka wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha degmada oo ka tirsan guddiga gurmadka ee dadkii ay saamaysay fatahaadii Qardho ka dhacday habeenkii 28-dii Abriil 2020-ka, raashin gaaraya 240 kiish oo maaragtay isugu jira noocyada kala duwan ee raashinada la quuto. Waxaan rabnaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, inaynu ku wareejino raashintaa. Waxaa soo ururiyey shaqaalaha madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada.
Maayarka degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ka mid ah guddiga gurmadka ayaa u mahad celiyey ciidanka iyo shaqaalaha madaxtooyada dowladda Puntland.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay maanta deeq raashin ah oo ka kooban runtii 240 xabbo oo raashin ah inayna guddoonsiiyaan madaxtooyada Puntland oo agaasimuhu horkacayo. Waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa runtii sida waxqabadka leh aa ugu soo gurmanteen fatahaadkii biyuhu dhaliyeen ee magaalada Qardho.
Wasiiradda haweenka Puntland Aamine Xirsi oo ka hadashay goobtaasi ayaa u mahad celisay iyaduna dhankeeda shaqaalaha iyo ciidanka.
Maamulka gobolka iyo degmada ee halkan jooga, runtii waa idinka mahad celinaynaa idinkoo isku duuban, shaqaalaha madaxtooyada oo agaasimuhu hogaaminayo, ay ku jiraan ciidamada, saraakiisha, gabdho iyo wiilalba, taakuladan aad soo gaarsiiseen walaalihiin. Runtii waxay tahay nature-ka ama dabeecadda emergency-ga waa wuxuu keenay qolo walba inay mar timaado. Annaguna hawsha waa noo fududaanaysaa halka aan sii wadno diiwaangelinta dadkii ay wax ku dhaceen, mar walba qaybtii noo timaada inaan gaarsiino. Waa nidaamka ugu fiican oo hadda aan wax ku wadno. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa. Waxayna tusinaysaa tani isku duubnida iyo wadajirka dadka reer Puntland iyo isku tashiga iyo sida ay dadkooda uga diirnaxayaan. Kaalmada way soo socotaa, tii horoo timid iyo midda imaanaysa iyo inta ku hawlan dal iyo dibidba waa uga mahad celinaynaa.
Maamulka iyo shacabka magaalada Buurtile ayaa deeq raashin ah soo gaarsiiyey magaalada Qardho si loo gaarsiiyo walaalahooda ku dhibaataysan magaalada Qardho, waxayna deeqdaasi ku wareejiyeen guddiga gurmadka. Waxaa goobtaasi lagu wareejinayo deeqdaasi ka hadlay duqa degmada Buurtile, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen magaalada Qardho.
Maanta waxaan rabnaa inaan wareejinno gurmadkii ka yimid magaalada Burtinle oo ay iska kaashanayeen maamulka degmada iyo shacabka degmada. Waxaan wadnaa 230 qoys cuntadood iyo agab kale oo isugu jira biyo, dhar iyo goglo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa shacabka iyo maamulka Buurtile waxa uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Aad baa waxaa ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Buurtinle iyo shacabkooda oo isku duuban oo runtii deeq raashina saaka soo gaarsiiyey magaalada Qardho.
Buurtinle iyo dadweynaha xubnaha kale ee matalaya shacabka reer Buurtinle, waa idinka guddoonnay taageeradii aad walaalihiin la soo garab istaagteen.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa deeq soo gaarsiisay magaalada Qardho, deeqdan oo ka koobnayd bustayaal, marakaneecooyin iyo agabyo kale, waxaana ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka ee magaalada Qardho. Dhanka kale, shirkadaha Towfiiq iyo Muwaafaq ayaa deeqo raashin ah soo gaarsiiyey magaalada Qardho, waxayna ku wareejiyeen deeqahaasi guddiga gurmadka magaalada Qardho si loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Qardho. Cabdicasiis Ibraahim, wararka Sahal Cable TV, magaalada Qardho.